Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Sabtee taariikhdu ku beegan tahay 19-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona xog ku saabsan saddex fursadood oo uu Madaxweyne Farmaajo ku weyn karo kursigiisa madaxweynenimo iyo saameynta mustaqbalkiisa siyaasadeed. Afar arrimood ka ogow Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo Madaxweyne Farmaajo ka taageeri doono ololaha dib u doorashadiisa. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo go'aamo cadcad ka qaatay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Madasha xisbiyada qaran oo war culus ka soo saartay heshiiskii doorashada, fariin la yaab lena u dirtay baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxda ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo loogu baaqay inay si deg deg ah ugu soo laabtaan magaalada Jowhar kadib markii uu faraha ka baxay amniga caasimadda maamulkaasi. Iyo Al-Shabaab oo war la yaab leh ka soo saartay wasiirkii lagu dilay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawatan waxay ayeen qodobadeenna wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube-ka, waxaan kaa dalbanaynaa daawada adigoo mahadsan inaad subscribe inoo saarto, aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo macluumaadkan aalaaba halkan ee sida joogtada ugu baahino. Idinkuna waad mahadsantihiin, muuqaalkana like inoo saara si dad badan oo saaxiibadeena iyo kuwo kalehaba ay u daawadaan. Mar kale kulanti wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa maanta wararkeena xog ku saabsan saddex fursadood oo uu Madaxweyne Farmaajo eena ku weyn karo kursigiisa madaxweynenimo iyo saameynta mustaqbalkiisa oo aan warbixintan ku eegi doono. Waxaa lagu doortay si lama filaan ah. Waxaa lagu soo dhoweeyey xamaasad iyo hami sare oo shacabku ka qabeen inuu isbeddel ku sameeyo xaaladda siyaasadda, musuqa iyo amni la-aanta. Laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4 sano oo 4 bilood dhiman markii uu xafiiska fadhiyey, waxa uu lumiyey wax weliba oo uu ballan qaaday, waajibaadyadii loo igmaday iyo saaxiibadiisii, wuxuuna ku soo baxay shakhsi dhinac kaste ka go'doonsan. Kadib heshiiska doorashada ee Soomaaliya ee sanadka soo aadanaya 2021 ee shalay markaasi lagu saxiixay Villa Soomaaliya, wuxuu Madaxweyne Farmaajo lumiyey saddex fursadood oo uu taariikhda ku geli lahaa, waxaana lagu tilmaami karaa madaxweyne Villa Soomaaliya albaab ka galay mid kalena uga baxay oo aan ka tegi doonin wax lagu xasuusto oo aan ka ahayn dib u dhacyadii uu u geystay hanaankii dowladnimo ee Soomaaliya. Luminta ballanqaadyadiisii iyo waajibaadkiisii loo igmaday ayaa ah fursadda koowaad ee Madaxweyne Farmaajo uu ku weyn karo kursigiisa. Dowladdii uu hogaamiyey ee Madaxweyne Farmaajo waxay ku dhisneyd ballanqaadyo uu doorashada ku galay oo dhammaantood in la fuliyo iska dhaafe isu bedelay inuu la dagaalamo. Mana jirin waxyaabo kale oo lagu iloobi karo oo uu ku fuliyey amaba uu ka fuliyey howlihii uu markaasi ballanqaaday, islamar ahaantaana ahaa kuwii horyaalay. Tusaale ahaan, dastuurkii ee lama dhammaystirin, amnigii waxba lagama qaban, Al-Shabaabna lagama adkaan, amni darrada waa ay kasii dartay, doorasho qof iyo cod ah waa lagu fashilmay, dalkuna wuxuu dib ugu laabanayaa hanaankii doorashada ee 2016-kii. Fursadda labaad ee Madaxweyne Farmaajo uu ku weyn karo ee kursigiisa ayaa waxay tahay luminta taageerada shacabka. Intii uu kursiga fadhiyey Madaxweyne Farmaajo wuxuu maalin kasta sii luminaya taageerada shacabka aan sida kale harka lahayn u soo dhoweeya doorashadiisii 2017-kii ee rajada ka qabay isbeddel nololeed. Marka laga soo tago amni darrada iyo wadooyinka lasii xirxiray ee caasimadda, waxaa meesha ka baxay rajadii ugu dambeysay ahayd doorasho qof iyo coda, taasoo ahayd wixii ugu dambeeyey ee Farmaajo ku doodi jiray inuu awoodda u dhaweysanayo shacabka. Qodobka ugu dambeeya ee markaasi uu ku luminayo Madaxweyne Farmaajo kursigiisa waa luminta saaxiibada. Madaxweyne Farmaajo wuxuu talada qabtay isaga oo ka mid ahaa xisbigii Tayo, laakiin muddo sanad ka yar wuxuu lumiyey dadkii ugu waaweynaa ee mabda'a wadaagay ahaayeen, oo ay ugu horreysay ee Wasiir Maryan Qaasim, ilaa ugu dambeyntii uu meesha ka saaray ra-iisul wasaarihiisii Xasan Cali Kheyre, waxaana ku soo haray oo keliya Fahad Yaasiin iyo la taliyaal hoose oo mustaqbalkiisa siyaasadeed dhaawac halisa gaarsiiyey. Fursaddii ugu dambeysay Madaxweyne Farmaajo taariikhda u geli lahaa waxay ahayd inay xilka wada dhammaystaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, oo 2 bilood kadib uu nasiib darro ogolaatay wixii ay isku qabteen ee xilka looga qaaday oo ahayd doorasho dadban iyo kororsiimo la-aana. Fashilka Madaxweyne Farmaajo dhinac kasta uga yimid ee uu ku aaqirsaday muddo xileedkiisa xafiiska Villa Soomaaliya wuxuu saameyn ku yeelan doonaa damaciisa uu saaxiibo badan ee ku waayay ee ah in dib loogu doorto xilka madaxweynaha, waxayna taariikhda ee dhow markaasi ku qori doontaa Farmaajo mid ka mid a madaxweynayaashii ugu waxqabadka liitay Ee soo maray saaxada siyaasadda Soomaaliyada cusuba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa munaasabadan casho sharafta ah ku maamuusay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ka qayb galay shirkii doorashooyinka iyo dhammaystirka heshiisyadii Samareeb 1 ilaa iyo Samareeb 3, kaasi oo dhowaan kusoo gebangaboobay madaxtooyada qaranka. Munaasabadan casho sharafta ah waxaa ka soo qayb galay sidoo kale kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka, marwada koowaad ee qaranka, wasiiro ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamul goboleedyada dalka iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey halkan ayaa sharaxaad ka bixiyey heerarka uu soo maray heshiiska doorashooyinka dalka ay wada gaareen madaxda maamul goboleedyada. Waxa uuna tilmaamay in heshiiskani uusan ahayn midkii uu doonayey, balse uu aqbalay isaga oo u danaynaya ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda.
3dii bilood ee lasoo dhaafay wax kale kamaynan hadlayn. Waxaan isu sharxaynay faa'iidooyinka ee leedahay qof iyo cod. Iyaguna waxay ii sharxaayeen inaysan hadda aan la samayn karin oo aysan diyaar ahayn oo loo baahan yahay wakti. Haddaba maxaa dhacay marka oo aan ku tanaasulay? Waxaan ku tanaasulay markii ay gaartay meeshii ugu dambeysay oo ah in la kala tago, oo ah in la rajo xumeeyo ama dadka rajo xun la geliyo. Waxaa ii soo baxday labo inaan kala doorto. Waxay kala yihiin in dalku uu kala tago oo wadajirkeennii uu lumo, anoo ku adkaysanayo qof iyo codkii, maxaa yeelay sharci baan ku taagnahay, dastuur yaan ku taagnahay, iyaguna ay yidhaahdaan ka qaybgeli mayno electionka oo waa qaadacnay, waa boycott galeen. Macnaheedu waxay tahay Somaliland dee awal bay gaar u taagnayd, markaana inaan waayo labadooda keliya maahee, shantoodaba waa isla socdeen. Aan idiin sheegay runteeda. Waxaa ii soo baxday marka aniga shaqada la ii idmiday, aan u dhaartay, la ii doortay inay tahay inaan dalka marka ugu horreysa isku hayo, inaan ilaaliyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Markaasaa dowladnimo iyo doorasho laga hadli karaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale ka dalbaday baarlamaanka Soomaaliyeed inay meel mariyaan heshiiskan si dalku u aado doorasho loo dhan yahay.
Baarlamaanka sharafta badan runtii muddo badan ayay ka soo shaqeeyeen hawshaan, waana u soo dhabar adeegeen in dalka la gaarsiiyo qof iyo cod, waana ku wada shaqeynay, waana ku wada jirnay. Iyaga naftigooda inay u daneeyaan dalka, inay dadkooda u daneeyaan, inay maslaxadda xasiloonida u daneeyaan oo wixii annagu aan keennay ay nala qaataan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa ugu dambays guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo ay guddoomiye ka tahay Xaliimo Yarey. Runtii shaqo fiican bay qabatay. Guddigu shaqo fiican ay qabteen, 5 sano iyo 6 sano ku dhowaad ayay runtii u tababaranayeen, dhaqaalo badanaa ku baxay. Way aaminsanaayeen inay qaban karaan electionkan ama doorashadan, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa iyagana in waktiga loo dheereeyo si ay kan kale u qabtaan iyagoo diyaarsan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku hadlayey afka madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka ee munaasabadan ka qayb galay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxda kaleba uga mahad celiyey dulqaadka iyo tanaasulka ay muujiyeen si loo gaaro heshiis horseeda in dalka doorasho ay ka dhacdo.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya odayeyntii, mas-uuliyaddii, isku hayntii iyo dadaalkii uu ku bixiyey in go'aamo dhaxalgala oo doorasho dalka ku galo la qaato. Runtii waxaa la wada muujiyey isu tanaasul, dulqaad iyo mas-uuliyaddii oo siday ahayd loo gutay, oo wax badan oo u baahnaa in la xeeriyo la xeeriyey, madaxweynuhuna uu oday noogu ahaa oo uu nagu hogaaminayay.
Madashan kulmisay madaxda heer qaran iyo heer dowlad goboleed ayaa muuqaal tolmoon oo macno gaara xambaarsan ka bixisay jihada midnimo, wadajir iyo wax wada qabsi ee dalkeennu u jeestay. Waxayna sidoo kale hoga tusaalaysay hogaaminta toosan ee daljacaylka iyo ilaalinta wadajirka ummadda uu saldhigga u yahay ee madaxweyne Farmaajo.
Dhinaca kalena, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa ay markaasi ka hadleen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa soo dhoweeyey magacaabidda wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa madaxweynaha uu Alle uga baryay ra-iisul wasaaraha cusub in uu la garab galo shaqada culus ee hortaalla xilligan kala guurka ah oo dalka ay tahay inay ka dhacdo doorasho ee ku qabsoomto waqtigeeda. Waan soo dhoweynayaa magacaabidda wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan Alle uga baryayaa in ra-iisul wasaaraha cusub uu la garab galo shaqada culus ee hortaalla xilligan kala guurka ah oo dalka ay tahay inay ka dhacdo doorasho ku qabsoomto waqtigeeda, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayuu madaxweynaha ugu baaqay inay ku gacan siiyaan ra-iisul wasaaraha cusub shaqada adag ee hortaalla si looga dhabeeyo himilooyinka shacabka Soomaaliyeed ee dhinacyada kala duwan, islamarkaana uu shaqadiisa ugu soo dhalaalo sida ugu wanaagsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ra-iisul wasaare u magacaabay Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo aan horey loogu arag saaxada amaba xataa saamileyda siyaasadda. Magacaabista Rooble ayaa waxa ay markaasi timid saacado yar uun kadib markii warmurtiyeed ee laga soo saaray arrimaha doorashooyinka, kaas oo geedi socodka doorashada ay markaasi kaga heshiiyeen dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha la magacaabay waxa uu markaasi ku dhashay ee magaalada Hobyo ee maamulka Galmudug 1963-kii. Waxa uu leeyahay dhalasho Swedish ah iyo shan caruur ah. Waxa uuna wax ku bartay jaamacadaha Ummadda, Royal Institute of Technology iyo jaamacadda Birmingham, waxaana uu yahay injineer jidadka iyo horumarinta ku takhasusay. Maxamed Roble waxa uu horey ula soo shaqeeyay hay-adda shaqaalaha adduunka ee ILO. Waxaa kale oo uu UN-ka kala shaqeeyay mashaariic badan oo dalka laga hirgeliyay, sida Baydhabo, koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Somaliland iyo meelo kale oo lacago badan ay ku bixiyeen UN-ka iyo beesha caalamka. Ciise madaxweynaha maamulka ee Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa isaguna ka hadlay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub. Madaxweynaha maamulka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, oo ku hadlaya magaciisa, kan shacabka Puntland iyo ka golayaasha, ayaa u hambaliyeeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan u hambaliyeynayaa ra-iisul wasaaraha cusub, Maxamed Xuseen Rooble. Runtii waxaa hortaala shaqo baaxad leh oo mas-uuliyaddeeda wadata. Waxaan u rajeynayaa inuu ku guuleysto, ayuu yidhi Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni waxa uu ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Alle subxaana wa tacaala ee u weydiiyey inuu ku asturo mas-uuliyaddaas weyn ee uu markaasi qabtay amaba u qabtay dadkiisa iyo dalkiisaba. Farmaajo ayaa 17-kii bishan waxa uu ugu dambeyn ra-iisul wasaare cusub u magacaabay Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii 25-kii bishii Luuliyo xilka si fudud looga qaaday Xasan Cali Khayre. Madasha xisbiyada qaranna waxa ay war ka soo saartay heshiiskii doorashada iyo sidoo kalena waxay fariin u dirtay baarlamaanka federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu soo dhaweeyey qodobadii ay heshiiska ee ku gaareen. War-saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu soo dhaweeyey qodobadii ay heshiiska uga gaareen madaxda dowladda federaalka ah, kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir hanaanka ay u dhaceyso doorashada Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay madasha oo ka kooban ee sagaal qodob ayaa waxaa ka mid ahaa: madashu waxa ay mar kasta ugu baaqaysay madaxda shirka in xaaladda kala guurka ah ee dalku ku sugan yahay mar kasta loo maareeyo hanaan horay ee u socodsiinaya dib u dhiska dowladnimada ee Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran ayaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ugu baaqday inay qeyb ka noqdaan heshiiskaas siyaasadeed, iyaga oo dhammaystiraya hanaanka wada ogolka ee doorashooyinka 2020, 2021. Geesta kalena, madaxda maamulka Hirshabeelle ayaa loogu baaqay inay si deg deg ah ugu soo laabtaan magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaas, kadib markii ee amniga magaaladaasi uu faraha kasii baxay. Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Canab Axmed Ciise, ayaa ugu baaqday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare, iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas, Cali ee Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, inay si deg deg ah dib ugu soo laabtaan caasimada Hirshabeelle, kadib markii muddo 30 cisho gudaheed ah la dilay wasiirkii labaad oo ka tirsanaa xukuumadda Hirshabeelle. Marwe Canab Axmed Ciise oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, ahna kusimaha ee madaxweynaha Hirshabeelle, ayaa ka hadashay ee aaska wasiir dowlihii hore ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, Nuur Xaashi Warsame, oo markaasi saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaas.
Dhinaca kale, wasiirka diinta iyo awqaafta maamulka Hirshabelle Abuukar Xasan Cali oo sidoo kale ka hadlay aaska meydka xildhibaan Nuur Xaashi Warsame, waxa uu markaasi ugu baaqay madaxda Hirshabelle inay adkeeyaan ammaankooda oo ay is ilaaliyaan. Magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle ayaa muddo ku siman 30 cisho waxaa lagu dilay laba wasiir oo ka tirsanaa baarlamaanka iyo xukuumadda maamulka Hirshabelle. Ugu dambeyntiina, Al-Shabaab ayaa waxay war ka soo saareen ee dilkii ee magaalada Jowhar loogu geystay wasiir ka tirsanaa maamulka ee Hirshabelle. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen mas-uuliyadda dilkii qorshaysnaa ay magaalada Jowhar ugu geysteen marxuum Nuur Xaashi Warsame oo ahaa xildhibaan iyo wasiir ka tirsanaa maamulka Hirshabelle. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay shaaciyeen in ciidamo si gaar ah u tababaran oo Al-Shabaab ka tirsan ay qaarijiyeen wasiir dowlaha ka tirsanaa maamulka Hirshabelle. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa hore magaalada Jowhar waxay ugu dileen sidan oo kale wasiirkii beeraha Hirshabelle Cabdiqaadir Abuukar Karaani, waxaana arrintan loo arkaa inay xoojisay ololaha ka dhanka ah magaalada Jowhar iyo maamulka Hirshabelle oo xaalad doorasho xilligan galaya. Wararkan wararkooda xiga intaan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.